Isaaq wadnaha uu qalbiga nii galay oo ka kaakaashasiin ma jira maanta qabiil ka baqa Isaaq waxaan iniga ahayn. Marka amba dowladda daba joogsada, amba aaminsanaada Somalilandka, amba waxaa doontiin aaminsanaada, annagu waxaa noo muhiimsan buuggayagaa Somaliland buu ka muhiimsan yahay, Somalilandta dhan buu ka muhiimsan yahay. Haddii naloo dhigi waayo, waxaan ku leeyahay samaanaa ku dhigannaa, qasabaa ku dhigannaa. Waxaa noo muhiimsan inaan dhiganno farxaddayada, waayo dadka abuse baa lagu hayaa. Dad waddanka ku nool oo degan oo jooga haddii la yidhaha ma farxi kartid, iyagoo markii horeba bilaa xuquuqa, bilaa ceel, beelal meel ay ka cabaan haysan, biyo saafiya haysan, iskuule haysan, waxba haysan. Anagu laga yaabaaba inaan calanka Soomaaliya iska qaadanaba, istiidadeeda inaan Soomaaliya iskaga biirno, anagoo qasab welibana ka baqayn Somaliland. Maanta nama awoodo Somaliland haddaan dagaal runa ugu kacno. Ilaa imika waan ka joognaa un maahane. Marka waxa iyagaa sameyn haddaan ku weyno inaan Soomaali weyn ku biirno, sidaa Dhulbahante oon xiniyaha iyaga fuulno ayaan rajeynayna. Anagu waan ka baxayna hadalka.
Ah, Jiro, isoo dhiib.
Maanaa sii wadaya dee, adi joog, adi jiro, isoo dhiib.
Jabiyo, jabiyo, u kaadida, laba nin baa tihiin oo isku xigi maysaan.
Dee maya walaal, wax badan baa jooga dee.
Ninkaas Ciise hadle. Jabiye.
Jiro iyo
May walaale, waa hadashay, u kaadida. Nin Ciisa baa hadle.
No, no, no.
Ma hadlin de, goorma hadlay? Goorma hadlay?
War nin Ciisa baa ku hadlay walaale, ninkan waa Ciise, u kaadiya, Xildid baan u dhiibaya.
Walaal? Dee laba wiiloo Gadabursi baa soobka iska daba hadleen, maxaa khaldan adiga?
Walaale, iskamay daba hadline, waa qof baa u dhexeeya, ninkaasaa u dhexeeya, adiga kaa sarreeya.
Maya. Iyo isagoo dhammayn buu dee iyuu dhammaystiray wiilka, isagoo muddadii dhammaysan buu iyuu ka baxay, marka uu dhammaystiri karaa.
Caadi Iminkana waad igu xigune, waad igu xigune.
Xildid baan u dhiibaya, waa ku xigtaane, soo dhowr qof baa ku saartiin. War hadalka la isku dili maayo, war dadkan oo dhiyo.
Waa niyo hadalka maaragtay.
Haddaa isku baahantihiin Hadda isku soo baxa oo isdila, xabad ma rabtaan?
Hadalka lama wadaago, hadalka lama wadaago, Ciisow, ilma adeerayaal.
Hadda isku kaca. Daranta sabaroonoy, hadalka la isku dili maayo, waa inaa hadalka sugi kartaan. Ciise oo idinkuna hadalka sugi.
Wax ilmaadare ma jireen, dhaqooyin ay soo dayso warkaagaas caddayso.
Kulaciil umuud oo kalbal kulaciil seef buu wataa.
Aan muudgal waaye, bal waa sax, bal muudgal waa ninkii furaha ayaan ahay, moogtahay, furahaasa ka cadhaysiin, wax kale maaha. Ahlubeedku markay
Furaha oday Ciise oo seedigaad ka soo xaday.
Okay, waa sax weeyaan, waa kafta fiican. Wani aad baad Jirow inaadan ku salaamayaa. Waxa weeye nin yahow boqorkaabaad noo shiday caawa. Horta ninkaasi sidaa ninkaa in adeerkay sheegayba, horta waa nin xogogaal ah ninkaa boqorku. Waa ninkii xitaa ugaaska Ciise geeyey buu ahaa, ee u geeyey Qadaafi berigii buu ahaa. Waa nin dee idinkuna aad dhasheen oo bari ilaa galbeed buu ninkaasi abdheed yahay, ma garat? Ninkaas waa sheegay, wuxuu yidhi niyo reerkaasi halka xildhibaan kalama soo bixi karaan gobolka Awdal. Halka xildhibaan waxaa lagula soo baxaa gobolka Awdal, xildhibaanka ugu codkeerna 1500 oo cod buu kusoo baxaa, ma garat? Marka Ciise codkooda gobolka yaalla la isku geeyey 1500 ma gaadhaan, 1500 oo cod ma gaadhaan, annagaa u buuxina. Marka dad noocaasa oo nambarka intaa leeg oo weliba aan annagu u buuxino oon weligeed u buuxin jirnay halka xildhibaan ee baarlamaanka ah, dad intaa leeg oo nambarkaa yar nagala jooga oo laba xaafadood jooga, weliba Xariirad reegeedii iyo mamaasankaa Gadabuursiga la noole, xitaa magtay ka bixiyaan Maxamed Casuum mamaasanka la nool, waa raggaa maanta hadlayay ee weliba lahaa bay ahaayeen. Annagu niyahow nabad baanu rabnaa, cidda buuqa wadda ee annagaa qaqabanayna raggii lahaa bay ahaayeen, ma garatay? Boorami iyo dhulkaasaa laga soo ururiyeeyo, waa raggaa nagu dhex nool weeyi, ma garatay? Horay maanta Jiir wax ka horreeya nin Gadabuursiya intuu kacay ma odhanin Ciisaan maxay ku samaynayaa, Ciisaha ila joogaan eryanayaa, wiil abti baa laysku aayo, sharaftaas lagu wada jooga, ma garatay? Niman galbeed ka soo cararay oo qaxootiya oo Oroma soo eryatay, dhinaca kale Cafari ka soo eryatay, 200 oo kilomitir iyadoo Ogaadeen iyo Gadabuursi iyo Soomaalida kale ee kililka shanaadiba u dagaalamayso, nimanka 200 ilaa 300 oo kilomitir soo cararay ee Candhufiya Caddeyd ka soo cararay ee qaxootiga kuwa dhulkaasaa doonaya inay maanta deegaanadeedan iyo dhulkaa barakaysan ee sharafta leh inay mataqaanaayey ay ku xafladeeyaan. Kaa hore walaal sheegay, annagu buug kama masiirsanin, buuggan annagu ma lihin. Waxaa doonta ku qoro, Soomaali ku qoro, Soomaaliya qaybta dowladda iyada halkaa ay ka soo gashaba waa halkaa Soomaaliyada weyn, ma garat? Anigu afka Gadabuursigan weli ku hadlayaa. Waxaad adigu doonta inaad buugga ku qoro ama wax wanaagsan ku qoro ama waxaa dadku faarta ku wada qabanayaane ceebtaa ku qoro, adeeg kuu taallaa, is up to you, waa shaqa adiga kuu taalla weeye. Horaad Diri Dhabo ugu dabaaldegtay, kulamaanaan sheekaysan, laakiin maalinta aad tidhi magaalo aanan Gadabuursi leeyahay baan doonayaa, ciyaalkii oo hurda oo berri toole iskuul tegaya ayaan ku dul xafladaynayaa. Maanta maalintii aad go'aan kaa qaadatay ayaanu ku nidhi carwa kaase haddaad doonaysid furihii ka hor dhignay. Halkii baan annagu weli taagannahay, Ciisow, ma garati? Ama Jabuuti mar, ama Etoobiya ku soo shir, ama dee Ismaaciil hoosta ka gal. Annagu weli go'aankaygii baanu qaadanay. Ninka doonaya Saylac inuu ka dhex hadla baan nidhi, ee doonaya inuu ku xafladeeyaa magaalada ha yimaado horta. Inuu magaalada yimaadaa ka horraysa. Marka annaga halkiiba weli noo taagan tahay, Ciisow, idinku laba go'aana mid qaata. Ballan horaad qabsateen, waanu baajinnay. Tu labaad baad qabsateen, waanu baajinnay. Ilaa Somaliland oo idiin ogolaatay oo aad tirahdeen waa nala ogolaadayba haddana baajinnay. Annagu raganimadeeda aan ku baajinnay. Haddaba waddada idiin bannaan maanta, Ciisow, waxa weeye kow oo laba choice baad haysataan. Soomaali oo dhanna way idin aragtaa. Awoodda Geeska Afrika inaad ahaydeenna way idin ogeyd. Maantana inaad diirad ku soo eegaysaan bay idin arkaysaa Sayla cod soo geli kari laadihiin. Haddaba labaa idiin bannaan: inaad ilma adeerayaal meeshii aad ka timaadeen aad ku noqotaan, Ayshaca iyo Shiniile, intana dhex joogtana weliba aan idinka daba keenno oon gaadhi soo saarno, iyo inaad ku dagaalantaan meeshan oo aad xiniyihiinna fuushaan ood raganimo ku soo gashaan. Labadaa option baad ilma adeer haystaan. Wax intaa ka dhexeeya oo cay ah oo aflagaade ah oo mataqaanaa
Waa mahadsantahay. Si sharaf looda
Ka bax marka way
fusuuqa ah.
hadasha.
kaa dhamaatay adeer. Oohinta jooji.
Okay.
Waaye.
Okay, Jiro, halkaa baan ka qaadanayaa.
Isku daayo waaye labadiina kuluciil iyo ninkaa dee laba nin oo Ciise baa tihiin.
Naciimo, waad hadashay, ii yardaa walaal.
Dee meesheeda ma dhigi bas waxbaan ka hadlaa xaqa.
Waar bal ii keeda, waad hadashay adeer.
Oo aad naga aamus.
Waad hadashay.
Laa ilaaha illa.
Warigoo Jirow, wiilasha hadlay waxbay ka hadleen.
Waayo
Wuxuu dhahay Ciisuhu 1500 oo qof ma soo saari karaan. Horta Jiro, horta xaqiiqda waxa weeyaan qofka indhaha la iskama saaro. Aaladana maaragtay aan ka hadlaynana dee qof wax Allah waxa maankiisa ku soo dhaco afow aabbaha was weeyaan, afkaaga baa ku hadlaysaaye, laakiin xaqiiq jirto dhulkay taallaa. Xaqiiqdu waa ardul waaqic bay taallaa. Gadabuursigu wuxuu noqday islaantii awrkayga awrka cirka aragtay awrkaygii qashay. Magaalada Boorama la dhaho tusaale ahaan waxbay ku doodaan oo Saylac baa xildhibaano ku leenahay bay yahayn, afar xildhibaan ku leenahay. Soomaali marka deegaanada Soomaalida laga hadlayo reerkaas wuxuu ku tilmaaman yahay inuu magaalada Boorama degan yahay. Magaaladii Boorama waxaa ka soo baxo xildhibaano deegaanka la yaaho oo maayar leh, laakiin xildhibaano deegaan baa layahay. Xildhibaanada deegaanka ka soo baxo waa 12 xildhibaan oo deegaanka ah. Bal ninka yara miskiinka ee Ciise afka u dhiganayo, xaqiiq baan kuu sheegayaa. 12-ka xildhibaan ee deegaanka Boorama ka soo baxo, afar nin baa xildhibaano oo Ciise ah. Ma sadaaqad baa igu siisay? Afar nin iyaa Boorama dhex fadhido oo xildhibaano deegaan ah.
Weligeed baanad Boorama xildhibaan kala soo bixine.
War aamus, war naga aamus.
War muu wale waxaan xanuunsanayahay.
Jirow, ninka xanuunsan naga aamusi.
War weligaa baanad kala soo bixin Boorama.
Ee adkayso,
War naga tag, weligaa beenaalaha.
War qofka naga aamusi, xaarka
adkayso, xaarka joojiyo, jooji xaarka,
Weligii baanad kala soo
eyga.
dhegeyso, dabada ha dhigina, joogso, ninka ka sug, ninka ka sug.
Ah, may waa tuuray waa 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 tuuray ninkaadi adigo iga soo dhexgelinina.
Hero, warkii ugu dambeeyey meelo si yara daaya.
In adeer naga tuur qofka maar.
Waxba isku haysaane, xeerkii waa la fasaxay.
May jabiya hadha may u kaadi waa tuuraya may qofkii aniga iga soo dhex gala.
Haa, qofkii soo hadlo haa tuur.
Ah, marka dhamaysta. Iska dhaqan xun weeye.
Wallahi Jiro, been kuma daray hal
Qofka ixtiraamka ugu darayo waa iska tuuraya anigu qof walba qofkii ka soo dhex Ah, may sidaa dhamayso, dhamayso, waa ku hayaa, dhamayso.
Haa, igu soo darday, igu soo celiya aniga bilowga iga soo bilow. Haa, okay Jiro, xaqiiqda jirta waxaan kuu sheegayaa magaalada Soomaalida maaragta deegaanka Soomaalida reerka uu ku magacaaban yahay ee qura waa Boorama weeyaan. Boorama waxaad ku qortaa 2025-ka xafladii maxaa la dhahaa calanka Jabuuti, xafladda ka dhacday Jabuuti dadka Ciisaha ay ku qasbadeen, bal ku qor YouTube-ka ku jirta. Haaf haaf waa Ciise weeyaan magaaladaasi. Waxaa taa ku caddaynayo afar xildhibaan oo golaha deegaanka ayaan kala soo baxaa magaalada Boorama. Taa ku darso maayer maxaa la dhahaa brasaabka Awdal ee Boorama xakumo waa nin Isaaqa. Yaa ku xiga mataqaanaa? Waa nin Ciisaa weeyaan. Wallahi been kuma sheegay. Halkaa mise qof baa halkaa ii joogto magaalada Boorama? Afar deegaanka ah iyo ninkii dee barasaabka mas-uulka dhinaaba, barasaab ku-xigeenkii. Saylac u kaalay. Saylac waxaa jiro 12 xildhibaan oo golaha deegaanka ah. Afar nin iyay ku leeyihiin 12. Bal 12 afar ka goo. 12-ka afartaa waxay ka soo baxdaa meel la yaho Boon oo Boorama 30 kilomitir u jirto oo Saylac Daahir Rayaale Kaahin hoos keenay.
Usu Cunsurinimo ugu daray odayga Daahir.
Haa, aamus in adeer, ninkaaba hoos keenay suu Saylac share power ugu yeesho. Marka afartaa qof oo halkaa ka soo baxayso iyaa Saylac iyaa ku matelo. Anigan maxaa bedelkayga iyo halkaa ii jooga Boorama afar? Wallaahi bilaahi tallaahi jiro waa ka cid Isaaqa weydiiya, Ciisena ha weydiin, Gadabursina ha weydiin, Isaaqa bal weydii su-aashaa. Wallaahi afar nin baa fadhida Boorama dhexdiisa oo golaha deegaanka oo Boorama ah. Marka miskiinkan dhulna meesha kuma hayso, dadna kuma hayso. Marka ina adeer horta aaladan aabaheed.
Boqoradda soo dhow.
Inaadeer waan dhowahee, warkii xalay baan noo sii deynayaa saacadii dambe soo baxay ee lagu fasaxay xeer.
Ayaa ugu dambayn aqbalay in beesha Ciise ay xafladda dabaaldega ee ay ku maamuusahayso buugga Xeer Ciise ay ku qabsato magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal 5-ta bisha Disembar ee soo socota. Hadduu Alla idmo ayaa loo madlan yahay in magaalada Saylac ee magaalada taariikhiga ay beesha Ciise ku qabsato dabaaldega ay ku maamuusahayso buugga ama xeerka caalamiga noqday ee beeshu ay lahayd qarniyo badan oo tegaya. Haddaba madaxweyne Ciro ayaa maanta oo taariikhdu ay ahayd 23-ka Nofembar sanada 2025-ka waxaa ugu dambayn aqbalay in beeshu ay qabsato xafladaasi, islamarkaasina amniga la sugo. Ciro ayaa ugu dambayn aqbalay in beesha Ciise ay xafladda dabaaldega ee ay ku maamuusahayso buugga Xeer Ciise ay ku qabsato magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal 5-ta bisha Disembar ee soo socota. Hadduu Alla idmo ayaa loo madlan yahay in magaalada Saylac ee magaalada taariikhiga ah ay beesha Ciise ku qabsato dabaaldega ay ku maamuusahayso buugga ama xeerka caalamiga noqday ee beeshu ay lahayd qarniyo badan oo tegaya. Haddaba
Waad maqlaysaan baan malaynayaa. Markaa dee Ciisow waxba idinkama maqna, sabab aad u jaafaajiriqdaan oo aad Samaroon ula googoosataan meesha ilma adeerayaal ma taalo. Ilma adeerayaaloo ma hadal baa jeceshihiin? Ma iska nasataan oo dabaaldega xeerka iyo shaqooyinka wax ka qabataan? Ma meel walba waxaad la saarantihiin Samaroon, naanu naanuuna dumar baaba isku noqoteenba. Waxaabad moodaaba sidii dumarkaabaad u tirsanaysaanba. Anigaa lahaan jiray, anaa lahaan jiray. Xeer Ciise wuu dhacayaa, waa la ansixiyey. Odaygoodii maxaan dhahaa, waaskoodii baaba isaga lagu soo marti qaado Jabuuti jooga oo Jabuuti.
Reerka inaan oohinta ka tirtirnaa rabnaa, reerku waa iska masaakiin.
May
Waa ooyayaan, inaan niyadda u dhisnaa rabnaa, aan dad lamid aan ka dhigno oon xaqul musaawaadka aan samayno.
Waaskoodii baa
Laga soo dhex galay, ma dhamaystaa dee waraa hadalka.
War saaxib, waa hadashay muud jabiyo yara galbe gabar baaba hadlasay.
Maanaa Jiro jiro, maanaa dhamaystay.
War jabiyo, TikTokta ma ku cusub tahay saaxib?
Inaadeer heedhe, maxaad ka hadlaysaa? Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, Xeer Ciise waa la qabtay, xalay baa lagu dhawaaqay.
Jabiyo, bal yara galbe.
Maxaa kaa maqan? Ma dood uun baad jeceshihiin?
Ha dhamaysatee gabadha, ha dhamaysatee.
Maya, nimanka inamadan Ciise markaan la hadlay ilmaadeeradaya, inaadeer meeshan maad Soomaaliga ku baranaysaan? Anu waan yaabanahe, sababtan aad ula googoosanaysaan Samaroon lixdankaba maxay tahay? Ma shaqo la'aan baa idin haysaa? Samaroon deysmaydaan haynine. Samaroon xeerka dad baa idin markii hore joojiyey, iminkana ku dhawaaqay in xeerkii la qabanayo laga soo wada
Waa run adeer, laakiin kondomka niyadda u dhisan dadkan la isticmaalaya kondomka.
Laga soo wada
Ma adiga cayda naga daadeeyey.
soo horreeyey la isticmaalay.
Waryaa
Ma
Ayaan niyadda u dhisayna oo dadku
kulciinka muxuu ahaa?
Inaad
Malmuud naga galinayo kulciinka muxuu ahaa? Maxaa la caytamaysaa?
Taageerayaasha cid kasta oo taageer
Meesha ma taale naga dacayada reerka ma saarnay.
Haa, cid kasta oo taageertay Xeer Ciise waa lagu soo casuumay. Waxaa lagu soo casuumay beelaha waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan, Etoobiya, maxaan dhahday, Somaliland, dhulalka Soomaalidu degto oo dhan, wixii dabadaha ka imaanaya. Xeer Ciise waa bishii 5-teeda, waana lagu dhawaaqay, xalay baana lagu dhawaaqay. Marka ilma adeerayaal, anuu talaa idin siinayaa, nimankiinan Ciise wadaa meesha aad Soomaali usoo doonateen oo aad Soomaaliga dee meeshan aad Soomaaliga ku adkaynaysaana noo sheega. Haddii kalena dee orda inaad Samaroon waxba idinkama haysato, idinkuna waxba kama haysataan.
Boqoradday, su'aalaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa adigu gabadh Isaaqaa tahay.
Xafladiina iska qabsada ka dhex, xafladiina qabsada, ka shaqaysta, ka dhacayda iska dhaafo.
Gabadh Isaaqaa tahay. Gabadh Isaaqaa tahay.
Qaldanba.
Gabadh Isaaqaa tahay.
Dadku waxaad moodaa inay iminka Soomaaliga baranayaan. Hee.
Boqoradday, su'aal baan ku weydiinayaa. Sabarro waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin dowladda Somaliland Jamhuuriyadda barakaysan buug kuma qorna.
Ayaga iyo Boqor Buur Madow.
Ogola iyaga Jamhuuriyadda barakaysan.
Adiguna gabadh Isaaqaad tahay, waad ogashaa gabadh Habara walaa tahay, weliba nimankaan dee isku dhow, isku deegaana. Dee maxay ku diidayaan haddii mar adigoo gabadh Isaaqo Habara walaa aba ogoshihiin buu raalli ka tihiin Samaroon jamhuuriyaddii? Haddii aad idinkiini leedihiin oo jamhuuriyaddii waa ogollahay, maxay Samaroon ku diidayaan?